Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maanta ama caawa. Waxaan ku bilaabanaynaa kadib teaserkii Raja Saab laga soo bandhiga filimkii Prabhas hogaamiyaha uu ka ahay, duufaan aan inaba aan caadihin ayuu dhaliyay, saaxiibayaal, dhanka tiyaatarada ismaamulka Tollywoodka, xataa Koonfurta Hindiya, weliba Karnataka ha uga darnaatay. Karnataka waxaa la leeyahay waaba ee ka fuqda, maxaa yeela dheh, Karnataka waxay la-yihiin filim weyn ay tiyaatarka saaraanayba la-yihiinba. Filimkii Thug Life rabeen inay saaraan ha burburaba haddoo rabee, laakiin ninkii Kamaal Xasan ah reer Karnataka isku daray. Hadda marka teaserka Raja Saab laga soo bandhigay, dhammaanba gobolada koonfureed diyaargarow ayaa laga galay ayaa la leeyahay dhanka shaleemooyinka. Shaleemooyin la xiray oo sanadkan la isdhahayay kira xataa ayaa la bixinin oo la iska xiro, sanadka dambe Allahna gaarsii la dhahayay, Raja Saab teaserkiisa markii lasoo bandhigay dib ayaa boorka looga jafay. Cusboonaysiin cusub ama update cusub ayaa waxaa lagu sameeyey filimada sanadkan tiyaatarka la saaraya, saaxiibayaal. Hadda ka horna mar waa idin la soo wadaago, waxaan idin dhahay 2025-ta ismaamulka Tollywoodka shaleemooyinkooda waa la xiri doonaa, wax filinoo weyn oo project weyn ah oo la saaro ma laha ayaa idin dhihi jiray. Laakiin hadeertaana waa lasoo update gareeyay arrintii markii Raja Saab teaserkiisa lasoo bandhigay. Maxaa yeelay dhe, War 2 maba lagu tashan karinba. War 2 waa film Bollywood eh, NTR oo keliya ayaa qaybka, waa multi star, laba atoor ayaa isla wada, laakiin kan Raja Saab ayaa wado, jawigiisu waa degan yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa lasoo xundaamiyey ama lasoo update gareeyay data ah filimada waaweyn ee sanadka 2025-ta 6da biloodoo dambe la daawan doono. Kow, Hari Hara Veera Mallu ayaa laga bilaabay. Filimada waaweyn waa ragga miisaanka culusa. Hari Hara Veera Mallu ayaa laga bilaabay. Waxaa la yidhi 50% waa 50-50, layskuma hubo filimkan tiyaatarada inuu ka guuleysan doono. Sidoo kale waxaa lagu xijiyey OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay iyo Akhanda 2. Ayagana waxaa la siiyey, saaxiibayaal, 60% OG waa guuleysana ayaa la yidhi, 90%na filimka lagu magacaabo Akhanda waaba blockbuster la yidhi, maadaama Akhanda uu qeyb labaad oo yahay oo sequel ah, waana filim lagu kalsoon yahay ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu iyo Balakrishna inay waxweyn ay la imaan doonaan. Waxaa kusii xiga, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2. War 2 waa uu kasoo horeeyay, waa Agosto, laakiinse War 2 sababta micnaha aan ugu boodayo waxa ay tahay, War 2 waa film Bollywood ah, Hrithik ayaa hogaamiye ka yahay iyo NTR, waa multi star. Macnaha asaga laftarkiisa waa 50-50 waaye, 50% dhanka ismaamulka Tollywoodka inuu ka guuleysanayo sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidoo kale wadada waxaa kusoo jiro ninka lagu magacaabayay iisheeg Kantara Chapter 1 oo asaga dhibaatooyin dhanka shaqaalaha ama hakin ku socdo ayaa kusoo jiro. Sidoo kale filimka ugu dambeeya ee weynka waxaa laleeyahay waa filimka lagu magacaabo Raja Saab. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, War 2, filimada kale, Pawan Kalyan, Akhanda 2, wax dhan markii laga soo tago, waxaa laleeyahay miisaaniyadda weyn ee laisku haley karo shaleemooyinka wax walba ka dhacaane, 100% filimka laisku haley karo filimka ismaamulka Tollywoodka waa Raja Saab. Raja Saab hadduu sanadkan uusan imaan lahayn shaleemooyinka, haddii Baracos ayaa ahaa lahayd, dacwo fara badan ayaa dhici lahayd iyo banaanbax looga soo horjeedo aktarada ismaamulka Tollywoodka oo caajislooyaal ah oo wax hore u socdo aysan ku jirin, saaxiibyaal. Laakiin Raja Saab run ahaantii wuxuu qiray inuu Prabhas uu yahay actor aanan loo geli karin, banaankiisa ku dhacay. Hadeertaana shaleemooyin la xiray oo la rabay kiradooda in layska dhaafo aaba dib boorka looga jafa ayaa laleeyahay Raja Saab awgiis. Halkaas aan ku keeno dhankaas ismaamulka Tollywoodka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabo Ajay Devgan ayaa markii 15aad waxay wada shaqeyn doonaan ninka lagu magacaabo Rohit Shetty oo ah director aan inaba aan caadi ahayn, banaankiisa ku dhacay. Haddaba labadan wada shaqeyntooda Singham Again ayuu ahaa, tiyaatarada under performer ayuu ka noqday, heerkii laga filayay waa uu gaari waayey. Haddana wuxuu shaqadiisa oo bilaabay film magac ahaan hadda sidii kumeel gaarka loogu magacaabo biopic ninka lagu magacaabo Rakesh Maurya, sargaalka boliiska ahay 96-dii ilaa 93-dii miyaa meelahaas badbaadiyey ee qaraxyo ka dhici raba magaalada Mumbai. Haddaba saaxiib yaa, filimkan oo biopica John Abraham ayaa hogaamiyey ka Tamannaah Bhatia xagga iyo dhig. Ajay Devgan iyo Rohit Shetty Golmaal 5 goormay wada shaqeynaya? Marka hadda kahor John Lever ayaa ka dhaweejiyay isagoo Housefull 5 xayeysiin u sameynaya. Wuxuu dhahay Golmaal 5 sanadka dambe 2026-da ayaa, wuxuu dhahay December ayaa la bilaaba ayuu yiri dubisteeda 2025. Laakiin hadda warbixinta dambe soo baxda waxay sheegayaan taxanaha Golmaal 5 2026-da horaanta Bilaha ugu horeeyo Febraayo ama Maarso ayaa duubista filimka Golmaal 5 oo ku dhawaaqi doonaa ama la duubi doonaa ayaa laleeyahay. Sanadka dambe 2026-da laftirkeeda ayaa la daawanaya, isla sanadkaasaa la bilaabaa, sanadkaas dhammaadkiisana waa la daawan doonaa. Labadana combinationkooda ama wada shaqeyntooda blockbuster ayaa laga fili jiray, laakiin Singham Again ayaa xoogaay hoos u dhac ku riday, inkastoo Rohit Shetty asaga laftirkiisa oo Singham Again oo ku dheelay wadadii loo marayay. Singham Again wadada ku socda maahana, wado kale ayuu ka riday, qarqar iyo buuro buuro ka riday, tafaaful tafaaful iyo diima diima. Maxaa geli filimka? Filim fariintiisa boolis ay ahayd, meeshaas inuu ku ekeeyay ayaa la raba, laakiin ninkaas ayaa filimka dabagediyey dhankaas. Halkaas markaa uga tagno, ninkii lagu magacaabay Rajinikanth baha kuu soo fadhiista meel halkaanaba ha noo soo qudbeeya. Ninka odagaa wuxuu iska soo jiray filimka lagu magacaabo Kanaabo. Filim waa dhaafaba, waa la daawado. Ninkan wuxuu kamid yahay martida sida hordhaca filimka u daawata ayuu kamid yahay Rajinikanth. Asagaan uga afdheer, moogtahay koonfurta oo idil markii la dhaho xoogaa afdheeri, markii la dhaho asaa uga afdheer. Sidaa darteed wuxuu leeyahay filimka Kanaaba waa filim bahalkii nabadda qalbiyada biniaadanka ka hadlaya waayuu yidhi. Waxaa loogu talagalay dadyooga reer Hindiya ayaa loogu talagalay, qoomiyahooda, qoomiyadooda kala duwan. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay Lord Shiva waa inaan daawanaa iyo Lord Rudra oo kale iyo waa inaan daawanaa, ilaa Prabhas iyo ninka lagu magacaabayay isheeg Vishnu Manchu ayaa Lord Shiva iyo Lord Rudra la kala dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay filimka Kanaaba filim ma ahan uu leeyahay, waa cibaado, waa in lagu soo cibaadaystaa, cibaadada waa in lacag loo quuraa. Wuxuu taagan yahay mandarka markaad tegaysid waxyaabo oo qudaar qudaar iyo macmacaan iyo aa wadaa, halkoo rubi iyo labadoo rubina sanduuqa ku ridiinuu yidhi. Kanna wuxuu yidhi waa kaasoo kale, waa cibaado, ha lasoo cibaadaysto yidhi. Filimka 2027-da iyo idin dhaafin. Marka waxaa waaye anaga marka matafaaful iyo waxaas maxaa anaga qorsheena ma qorsheena maaha. Waxaa waa anaga waxaan u rajeynaynaa filimkan inuu burbur iyo baaba iyo baaba iyo gubasho inuu ku dhaco aan u rajeynaynaa filimkan. Annaga macnaha annaga waxba uma hayno tafaaful iyo waxyaaba Hinduu iyo qajajacdooda iyo dhagaxooda iyo rabaanigooda iyo meeshooda ha naga joogaan. Marka koley Rajinikanth ayaa wuxuu leeyahay filimkan aan kusoo cibaadeysano, waa maalinteennii waaye. Halkaasa ugu tagnay reer cibaado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Aamir Khan ahaay muuqaalka oo ku lahay filimka Coolie waa lasoo cadeeyey. 8 minid ama 8 daqiiqo ayuu ku lahay. Dhanka weliba wuxuu soo baxa ninkan odagaa climaxiska ugu dambe ultimada ayuu ninkan odagaa oo soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Aamir Khan weliba wuxuu kusoo baxaa asagoo loo baahan yahay uu soo baxa adag garab xoogan ayadoo loo baahan yahay, oo ninkii Rajinikanth ahay ee ka jiifta ee haddaa macnaha idinla sii kaftamo oo lagu sii goobtay Shiboon iyo Nagarjuna iyo Upendra iyo rag fara badan ah ku goobta. Ninka odagaa waa la hayaa iyadoo gacanta lagu hayo Aamir Khan kasoo gaari doonaa, macnaha in kaftana waaye. Laakiinse waxaa la leeyahay warbixintu waxay leedahay Aamir Khan 8-da daqiiqo oo kasoo muuqanayo filimka Coolie ayadoo loo baahan yahay oo garab la iska rabo ayuu soo baxa ayaa laleeyahay. Halkaas ayuuna Rajinikanth oo ku caawin doonaa, meeshaas ayuu wuxuuna ka dhigi doonaa action aan inaba aan caadihin oo ninka odagaa aan looga baran. Weliba muuqaalkiisa saxda warbixinadu waxay sheegayaan goordhow ayaa lasoo bandhigi doonaa Aamir Khan muuqaalkiisa saxda asoo shaarbo oo ah. Shaarbo koonfurta waa naqaanaa mo, shaarbaha intaa la geeyaha xag iyo xaggaa la geeyaha, adi meel dheera laga salaaxa. Shaarbo oo asoo ah aa lasoo bandhigi doonaa ninkii Aamir Khan ahay. Waan sugi doonaa, aniga waaba sugi laaya Aamir Khan oo film Koonfur Hindiya kasoo socdo, kasoo muuqanaya, haddana director reer Koonfur Hindiyana oo filimkan uu agaasimayo. Walle meeshaas waxaa ka dhici doona style iyo xarago iyo maas dhammaystiran aa halkaas kasoo bixi doona oo Aamir Khan ah oo se weligiis oo susuubin. Sidaa darteed marka 8-daas daqiiqo ayaa ka cusub in filimka Coolie oo qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Sriram Prasad ama STR filimkiisii 49aad shootingkiisi wuxuu gabagabo waaye sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo, labada wiile lagu magacaabo Nelson iyo Kevin ayaa qayb kasoo noqon doona filimkan oo muuqaal marti ah ku yeelan doono. Ninka lagu magacaabo Sriram Prasad ama Sifuna Simbuna waxaa ku weeliyo gabadha lagu magacaabay Kayadu. Filimkan waa film college college iyo fariimaha jaceylka, waa fariimihii filimada waagii hore aan daawo jirnay. Waxaa waaye fariimihii jaceylka ahay, atooraha iyo atilishada college isla dhigto, liiska daba ordaayo, jaamacadda laiska dhiganayo, waxyaabo noocaasa waaye. Koonfurtaha waa soo cusboonaysiiyeen ayaga, moogtaha koonfurta waxay ku fiican yihiin dhaqankooda kama tagaan. Bollywoodka waa wax dhaqankooda ka tago. Bollywoodka se u joogaanba film jaceylaa la keena ayaa lagu leeyay wiw.
Film reer galbeed oo waxyaabo noocaasa halkaasaa laisla aadaa, adiga balaayo halkaasaa la aadaa. Marka film romance ah, romansigiina gudaha dalka uu ku saabsan yahay, dhaqankii oo Hindi ay tahay, beera beerihii iyo macawisleydii iyo wixii aa laisla galaa adi. Marka Sriprasad, marka hadda waxaa warbixinada ugu dambeysay waxay sheegayaan ayaa laleeyahay Vetrimaaran iyo Sriprasad shaqadooda intooda badan waa gabagabo ayaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Nifin iyo Kifin iyo ninka lagu magacaabo Nelson ayaa filimkana muuqaal kooban ku yeelan doonaan. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah Vijay Sethupathi filimkiisii 53aad oo Puri Jagannadh uu director uu ka ahay, saaxiibayaal. Maalinta berinta ee announcement ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Berita update ayaa ka jiro, announcement ayaa maalinta berintaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Filimkan Tabu ayaa qayb ka ahayd. Tabuna waxaa laleeyahay waa ha Tabu ayaa ku jirto. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Radhika Apte. Radhika Aptena waa iskaga baxday, atirisho kale ayaa lagu soo daray filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helina, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaana waxaa la rabaa inuu soo baxo sanadka dambe 2026-da, bisha April ayaa filimkan la daawan doonaa ayaa laleeyahay. Sanadka dambe 2026-da April ayaa la heli doonaa. Puri Jagannadh waa filimada uu kusoo laaban doona, maxaa yeele Puri Jagannadh waxba looma hayo. Waxaabaa Liger iyo waxaa isku daba xigsaday filimkii kale Shankar, Smart Shankar qaybta labaad oo Ram Pothineni hogaamiye ka ahay ayaa isku daba xigsada. Baaba iyo burbur ayuu ninkan odagaa oo dhexda ka gala. Marka ninkan odagaa wuxuu rabaa soo kabasho in uu sameeyo ayuu rabaa, oo will comeback ah oo xalaal ah ayuu rabaa ninkan odagaa inuu sameeyo. Marka Vijay Sethupathi oo ah actor talentigiisa uu fiican yahay ayuu rabaa ninkan odagaa inuu dib ugu soo laabto oose magaaladana oo u kala kac oo ku kala kacsado ayuu rabaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah maanta advance bookingka filimka Kubera albaabada ayaa loo furay. Shaladii hore goosgoos, xaladii goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay, haba soo daaha muxume, laakiin maanta advance bookingka Telugu, Tamil, Hindi, Malayalam, Canada, dhankaas iyo international marketka si toosa ayaa albaabada looga fura, saaxiibayaal, oo limited eh. Sidaa darteed marka advance bookingka siduu ku socdo iyo waxyaabaha kasoo kordhay dib ayaan kala soo socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in maanta advance bookingkiisa albaabada loo furay. Centrag iyo shirkadaha kale ayaan soo goobi doonaa wixii warbixina oo kasoo kordho advance bookingka maanta albaabada loo furay filmka lagu magacaabo Kubera. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.